بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Rabaa inaan qiso yar oo diini ah inaan idin soo gudbiyo. Isla socod wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo meel joogo, Jibriilna uu la joogo, macalinkiisa, saaxiibkiisa Jibriil calayhi salaam uu la joogo, ayaa waxaa dhacday samadda shanqar culus ayaa kasoo yeertay, dhabaq oon caadi ahayn. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa argagaxay, Jibriilna waa la joogaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Jibriilow, maanta maxaa ka jiro samadda? Maxaa ka jiro?" Jibriil wuxuu yidhi: "Maanta waxaa la furay albaab ka mid ah albaabada samada oo aan weligiis la furin. Sidoo kale waxaa soo degi doono malag aan weligiisa dhulka soo degin. Malagaas adiguna kuu soo socdaa. Markuu ku yimaado su'aaluu ku weydiin doonaa. Su-aashaas marka wuxuu ku dhihi doonaa, macnaha wax buu kuu soo bandhigi doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa laba midkood inaad doorato, in lagaa dhigo in aad noqoto rasuul boqor ah u suurtagelayso gacanta ku haysta adduun, ama in aad noqoto rasuul iska caadi ah, qof caadi ah oo mataqaanaa isla markaas nolol caadi ah ku nool inaad noqoto. Labadaas mid dalbo." Rasuulka sal Allahu alayh wasalam cabaaruu fikiri. Jibriil ayaa marka wuxuu ku yidhi: "Ha fikirine, waxaad doorataa, aniga aan kugula talinaa, in aad mataqaanaa noqoto rasuul ama nebi iska caadi ah oo nolol caadi ah ku nool in aad noqoto, taasi dalbo." Marka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu doorta marka Jibriil wuxuu u dooray ayuu asigana doortay. Marka waxa waaye mataqaanaa dadka hadda joogo boqornimo iyo madaxnimo iyo mataqaanaa aaday u jecel yihiin. Xataa waxaa dhacaysa inay qarash ay ku bixiyaan si ay madax u noqdaan. Marka Rasuulka sal Allahu alay wasalamna heerkaasu mataqaana uu ka joogay. Marka insha Allahu qisadaasa aan jeclaysayna idinla wadaago, hala faafiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.